Waa tahay Caydaruus, kusoo dhowow Somali for All TV iyo barnaamijka Soomaalida dalkan Netherland. Waxaad ka mid tahay jaaliyadda qurbajooga Soomaalida dalka Netherland, waad degan tahay Amsterdam ayaa dukaan ku leedahay. Welcome, kusoo dhowow barnaamijka. Dukaanka maxaa ku gadaa?
Soo dhawaada. Dukaanka waxaa ku gadnaa laptop, tablet, telephone saa ujeediin, laptop Dell, HP, Lenovo, ya Fujitsu Siemens, verschillende merken.
Macaamiisha iyo dadka aad adiga wax ka gado yay u badan yihiin? Yaa ka mid a? Maxay yihiin?
Dadka wax ka gadna meesha waxay u badan yihiin yani van alles horta, Nederlanders, Marokkaans, Turk, Somaliërs, yani dad walba oo Holland jooga.
Okay, marka waxaan u malaynayaa marka ay dadku ku yimaadaan ee qof uu rabo in uu wax gado, advice uu ku weydiinayo, kow dadka badankiisa kombyuutarada ma wada fahmaan. Hadda computeraan rabaa, waan ku imi, nooceen markaa maxaa igula talin lahayd?
Horta computer merk walba isku mid waaye, laakiin waxaa laga hadlaa sembere wat muxuu leeyahay, maxaa gudaha ku jira. Belangrijkste waxaa waaye laptopyaal qaarkood waxay banaanka waa ka qurxan yihiin, laakiin waxa ku jira yani wax oo zaaid u adag ma aha. Processorka E5 inuu ahaado of E7, hadda shaashalayta arkayay E9 a soo baxay. Fa waxa ku jira muhiimsan, ha quwadiisa iyo RAM-ka. Fa ma aha yani sembere laptopyaalka banaanka qurxan inay yihiin laptopa adag, laakiin waxa gudaha ku jira muhiimsan. Qofka wuxuu rabo ay ka mid tahay. Dad qaarkood waxay rabaan inuu iskool ku dhigtaan, dad qaarkood waxay rabaan YouTube bes inay ku fiirsadaan, dad qaarkood waxay rabaan in oo yani gaming ku sameeyaan. Fa gaming iyo waxyaabaha oo video bewerking inaa wax haystid waaye een grote of goede processor.
Dadka badankiisa Yurubta waa la wada yimi, laakiin adiga fikrad fiican baa keentay, shaqaad bilowday, muruqaaga inaad maasho, inaad caqligaaga maasho. Fikraddan see kugu dhalatay?
Fikrada koo waxay ugu dhalatay bedrijf u shaqayn jiray. Bedrijfka markaa u shaqaynayay waa ku fiicnaa see iiga sheegayeen, mar walba ifaalin jireen si oo sameysinka laptopka iyo markaas waa fikiri, waxaa dhahay haddaa aniga wax bilaawdo wax fiican ahaanay. Familka la tashay, familkana maasha Allah waa i kaalmeeyeen. Ideyga anaa lahaa, laakiin kaalmada iyo yani familka waa i kaalmeeyeen. Haddana alxamdulilah.
Iminka tusaale ahaan qof marka kuu soo galo oo yidhaahdo ani computer oo keliya ma rabo, laakiin waxaan rabaa in aad advies aad siiso oo tala aad siiso, talada oo kale ma siisaan?
Talada waa siiya. Kow, dadka markay imaadaan waa weydiiyaa maxay rabaan. Yani dadka qaarkooda iskoolay rabaan inay ku dhigtaan. Haddaa wax siiya oo wax iskoolka loogu talagalay wax khaldan waay. Fa kow waa weydiiyaa waxay rabaan, waxay ku sameyn doonaan, iskool may ku dhiganaan, shaqa. Fa wuxuu naqda marka iyaga su'aalka jawaab ka jawaabaan, markaasaa asiyaa waxay rabaan.
Laptopyada oo dhan iyo kombyuutarada isku wada mid maaha. Qof markuu kuu soo galo oo yidhahdo ma laptop baan qaataa mise computer baan qaataa, maxaa kula talin lahaa?
Computer waxaa waaye hadduu yani guriga aad joogtid oo ku shaqaynaysid oo yani film ku fiirsanaysid mise waxyaabaha qaarkood, computerada qaarkood processor waaweyn waa leeyihiin, laakiin tablet oo kale iyo tabletyaalka yani shaqada laptopka qabanaya ma qabanayaan. Fa tablet waa telephone oo kale leh waay. Beter waxaa sameyn kartaa in uu maaragtay laptop aa qaadatid oo ku shaqeyn kartaa.
Waa tahay, teleefoonadan oo iyagana qudhooda waad samaysaan. Telefoonada qofku markuu idin yimaado cillad ka gasho oo kale, iyagana waad u habeynaysaan?
Waa habeenaa, waa sameynaa telefoonayalka, yani iPhone, Samsung, meestal screenka ka jabaan. Fa yarka saaxiibkeyga jooga isagana intuu ka shaqeeyaa, fa screenkii waxa isagaa qabta, dadka markay soo galaan uu kaalmeeyaa.
Waa tahay, hadda computer oo kale aan adiga kaa gatay. Computer markaan gato, dadka badankoogu ma fahansana computerka nooca ay gadanayaan. Apple buu arkayaa, waa qaali. Wuxuu arkayaa mid Window ku jiro, waa raqiis. Maxaa sababay?
Computerka waa kala yihiin. Apple yani besturingssysteem oo iOS la dhahayo leeyahay, iyo Windowskan waa Dell, HP iyo kuwa kale Windows ay ku shaqeeyaan. Fa laba besturingssysteem oo kale ah waaye. Fa mar walba Apple reklaamo badan ay bixisay, saasay qaali u yihiin, dadka waxay Apple u gataan saas waaye. Laakiin Windows isagaba yani ma xuma, waa fiican yahay.
Updateku muhiim waayo waan malaya.
Update-ka waa zaaid muhiim u yahay, laano mar walba shirkadda Microsoft waxay sameysaa cusbeyniis. Marka adi update aad sameynin, waxaa laga yaabaa in uu maaragtay wax oo shirkadda Yani oo iyada oo ogeyn inuu soo galo. Fa muhiim waxaa ah sember inaa wax sameysid update saa wax walba oo cusub aa aragtid iyo beveiliging computerkaaga lahaada.
Waa tahay, antiviruska oo kale, idinka antiviruskana softwarada ma gadaan?
Waa gadnaa. Qofka waxay ku xiran tahay hataa suu isaga wax u rabo. Yani qof qaarkood markuu YouTube bes fiirsanaya, markaas ma u baahna antivirus, laakiin hadduu oo yani shaqo ku qabanaya mise yani oo iskool ku dhiganayo, waxyaabo muhiim ugu jira, fa waa u baahan yahay inuu antivirus oo yani si computerkiisa oo qof kale usoo gelin antivirus u baahan yahay. Waa sameynaa, itoo ku sameynaa.
Waa tahay, waalido badan oo ilmaha waxaa jira computerka way soo gadaan, way hordhigaan, waxay u haystaan automaticna wax walba u shaqeynayaan. Ilmaha maxaa kula talin lahayd iyo waalidka in macnaha internetka oo kale ay kala taliyaan ilmaha?
Ilmaha yaryar waxaa waye hadda waxaa arkay programyaala soo baxeen hadda, hataa aniga waa soo gaday, dukaankan waa ku sameynaa. Fa hadda Windowska oo kale markaa istikdaamaysid waa kusoo dejin kartaa, laptopka dhexdiisa waa kusoo dejin kartaa. Fa bepaalde site, saatiyaalka oo xun yacni mise oo khaldan mise oo ilmaha loogu talgelin, ilmaha ma gali karaan. Iyo wuxuu leeyahay hataa markii uu waalidka ka kaca computerka, wuxuu arki karaa cunugiisa wuxuu sameeyey, meeshuu aaday. Fa waxaasoo kale waa fiicnaan lahayd inuu waalidiinka sameeyaan.
Waa tahay Caydaruus, su-aasha u dambeysa, dukaanka iyo dadka macaamiisha ku imaanaya Soomaaliya oo kale maxaa kula talinaysa?
Soo dhawaada, gacmo furan waan ugu soo dhaweyneynaa. Dukaanka dukaankiina waa Af Soomaali saasaa lagu dhahaa. Fa wax walba u baahantiin waa noo imaan kartiin, waana weydiin kartiin. Fa welcome.